Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waan idin salaamay dhammaantiin, Soomaali Maxamedey. Inaad share garaysaan aad baan u jeclaan lahaa haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena waxba kama qabo. Waxoogaa dadkan sugaynaa, iska dulqaata, gambar gaaban soo qaata, shaaha caba, kafeega, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waa iska wadanaynaa insha Allah. Inta i daawanaysa, inta dibiga daawan doonta, dhammaan waan idin salaamay. Ummadda Soomaali meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciwaankayga sidaad ku aragtaan, dadka Soomaaliyeed in badan oo waxaa jira khiyaali ku nool. Soomaaliduna waxay dhahdaa, hadalka ninkaan runta ka sheegin been baa laga sheegaa, been buu ka sheegaa. Meesha waxaan ku soo qoray Ogaadeen hal baan leeyahay, Daaroodna hal baan leeyahay. Qaar badan baa dhibsan doona oo qabyaaladaysta tahay iyo sheekada dhihi doona. Ilaahay baa qabiil inaga dhigay, cuqdadna kama qabo. In la sheegana sharaf bay tahay, laakiin in si xun loo isticmaalaa khalada. Danta aan leeyahay iyo hadalkayga aan usoo dhaadhaco biyo dhiciisa. Ogaadeen hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Dadka bini aadamka ee adduunka Ilaahay ku abuuray, Ogaadeenka keliya waa maaha Soomaali marka la yidhaahdo. Dadka maskaxda bini aadamka saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waa dadka leaderka la yidhaahdo ama hogaamiyaha. Wuxuu leeyahay caqli uu dadka ku hogaamiyo, wuxuu leeyahay deeq uu dadka ku hogaamiyo, wuxuu leeyahay karti uu dadka ku hogaamiyo. Saddexda qof markuu isku darsaday, wuxuu leeyahay dulqaad uu dadka ugu dulqaato. Saddexda qof markuu isku darsaday baa leader la dhahaa ama hogaamiye uu yahay. Nambarkaas waa nambar yar oo dadka ku yar. Nambarka labaad waxaa weeye dadku intuu u badan yahay waa 50 by 50 50 maskaxdiisu dadka ay tahay. Dadka iskaga dhex jiraan garasho fiican oo taa 100% ma laha, laakiin dadkay ku dhex jiraan xumaan iyo wanaagba dadkooda wax la qabaan. Dad dhible ma aha, dad wixii wanaagga aqaata weeye, dad wanaag xumaanta mardiida weeye. Qayb kale oo qaybta ugu hooseysa ah waa low people, oo dadka IQ-gooda uu lowga yahay. Dadka noocaasa waa dadka loo hogaamiyo, waa dadka wax loo sheego, waa dadka waxa loo sheego qaata, waa dadka dhegaysta dadka. Dadkaasu dawadoodu waa in wax loo sheego ay wax qaataan. Adduunkan hadda aynu ku noolnahay, dadkii wax leaderka ahaa wuu yaraaday oo loomaba oggola taladii. Yaa u diiday taladii? Talada waxaa u diiday kuwo aan waxbaba hoggaamin karin. Labadii lambar ee soo sheegay baa taladii la wareegay. Soomaalida dhaqankeedana waxaa la dhahaa nin raga nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul, udub, xujo iyo annaway ka saddexdaa nooc rag u qaybsamaa. Ujeeddada hadalka aan ka leeyahay waxaa weeye, haddii Ilaahay intuu ku abuuray aqligu macna kuu samayn waayo oo caqligaaga wanaagga iyo xumaantaad ku kala garan weydo, waxaad arkaysaa nin inadeerkii caayahaya, wax alla wixii dhaliil lahaa isagu ninkaasu lahaa ama qoyskaasu lahaa buu sheegahayaa. Berri ka maalina isagii baa lagu caayahayaa, soo reerkiisa ahaa qabiilkiinu maha la dhahaya, kama fikirhayo waxan adigu aad ku hadlayso adigu kugu soo noqonaya. Waxaad garanaysaa qofkaasu waa dadkii lowga ahaa ee maskaxdiisu aanu ku fillayn, laakiin miidiyaha lasoo galaa baa la yidhi, TikTokga lasoo galaa baa la yidhi, social mediaha lagu jiraa baa la yidhi, wixii la doona lagu hadlaa. Ogaadana, qofka waalan ee calalada dhigtay Inuu miyir qabo aaminsan yahay, laakiin hadduu og yahay inuu waalan yahay dadka ma una dhex ordeen. Ka miyirka qabana miyirkiisa ee caqliga badan ayuu dadka uga faa'iideyn lahaa. Taa macnaheedu waxaa weeye shaksi walba qumanihiisa qoorta u suran. War hadalku biyo dhac buu leeyahay, aan soo dhaadhaco. Intaasoo arar bay ahayd. Jubbaland baan gelahayaa. Waxaan gelahayaa Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo baan gelahayaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ummadna annagu ma doorinno, ummad Ilaahay ma dooriyo, ma dulmiyo ilaa iyagu ay kasbadaan. Ummado badan baa la soo rogay, ummadaha bad lagu harqiyey, qaar baa roob lagaga dhigay dhagax. Waxa ay falahayeen iyo camalkoodii bayna eedeen. Haddii aad aragta nin dhibaata ay la deristay oo dhibaata ay haysato, sabab baa jirta. Ama dembi Ilaahay buu galay, ama dembi aadamuu galay, ama isaga dadkiisu dembi ka galay, laakiin Ilaahay dadka ma dulmiyo. Ogaadeenow marka Absame iyo Kuumada laga sii tago, qabiilka Ogaadeen ee anugu aan ka dhashay ee biyahayga baan la hadlaya. 1948 iyo 52-dii baa dagaal Etoobiya yaa layna kala qaybiyey. Sababta laynoo kala qaybiyey waxay ahayd dadkii wakhtigaa joogay ee qabiilkan aynu ku abtirsan ahaa dad midaysan buu ahaa. Dad wuxuu ahaa hal meel ka amar qaata. Dad wuxuu ahaa laandheero ah. Dad wuxuu ahaa dadka iska celiya. Dad wuxuu ahaa aan dadka dulmiin. Dad wuxuu ahaa aan wada talinina ninka caaqilka uu taliyo oo dadka ay kuyugiisu 100% uu yahay uu taliyo. Saddexda qodob ee aan soo sheegay ee dooda, deeqda iyo dagaalka ah baa ninka lagu dooran jiray. Intaa marka lagu doortana, dee ninku hadduu madax noqdo waa inuu xuri karo. Nin qof gaajaysanba qof aan waxba siin karin oo jeebkiisa waxa ku jira waxba ka siin karin, dee dabe ma hogaamin kara dad. Ninku markuu ugaas yahay waa loo xoologeyn jiray oo boqolaal baa la siin jiray si uuna u ceeboobin oo dadka danyarta ah oo wixii ay u baahan yihiin u taro. Axmaara laynoo dhiibay. Ilaa waqtiga Axmaaro baynu iska hor jeednaa, waynu ku sharfannahay, waxaynu nahay Maxamed Cali Feedhiye waa ku soo qaban doonaa, ii sugaan hadalkayga dhammaystee. Waxaynu nahay dadka keli ah ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika qoomiyad Kiristana oo lagu hayo oo 4500 oo sano jirta 100 sano la dagaalamahayay. Waynu dadaalaynay, halganka waynu garanaynay. Inta garanaysay maxay guulu gaadhi weyday? Waa su-aal loo baahan yahay. Maxay guulu gaadhi weyday? Guul waxay u gaadhi weyday midnimada. Waxaa la yidhahda Qur-aankeenna Ilaahay wuu kaga hadlay. Quraanjadu markay isu timaaddo waad aragtay, kabajaabay qabsanayaan. Quraanjadu intay laagtay waad aragtay. 100 quraanjaa midba meel ku dhegaya, way xambaarayaan, way la tegahayaan. Shaksi keliga wax ma qabto, waddani keliga xanaaqayna wax ma qabto. Laakiin maxay inta Axmaara inoo haysataa? Ma dadaalayna? Haa. Etoobiya ma la dagaalayna? Haa. Geesiyaal ma leenahay? Haa. Liidhara ma leenahay? Haa. Waxaa inaga maqnaa muxuu ahaa? Waa midnimo. Etoobiya haddaynu u midowno oo gobolka Ogaadeen intaan u midowno, shaksi walba oo nin ah oo 15 jir gaadhay ilaa 80 inta udhexaysa uu qori qaato, intee in leeg bayna haysan lahayd baad u malaynaysaa? Gobol walbase dadka jooga in ay xoreeyaan intee in leeg bay ku qaadan lahayd baad u malaynaysaa? Saacado, wallaahi baynan saacada inugu qaadateen. Maxaa kalifay intaa halgamaysa ee bannaanka joogta in unbaa cadowga u shaqaynaysa oo akharana cadaabkii uu ka horreeyaa oo gaalo u shaqaynaysay, in kalena mastil bayba ahaayeenoo guryaha iyo naagaha unbay ka dhalhayeen oo iska dhex fadhiyeen. Midnimadu waa furaha nolosha bini aadamka. Midda aynu ka dhimanayna waa taa. Rag wuxuu isku og yahay cadha hadduuna keenin canaan ma keena la yidhi. Haddii dagaal aan maanta isku ognahay inaan dagaalanno innagoo qabiil ah oon qolo weeraro, dhaawaca iyo dhimashadu inama dhibaysa hadhow. Laakiin haddii wiil intuu dagaalka rido Ay qola keligood gasho iyadoo dagaal aan loo dhannayn, waa la is eersanayaa. Oo maxaad inoo gelisay dagaalkaa la isdhahayaa, hadhow dhibkuna wuu dhibahayaa dadka. Hadalkaas baa waxay ka timid wuxuu isku ogaya cadhaha duuna keena caanaan ma keeno. Waxaynu isku ognahay weligeen inaynaa midoobin. Waxaynu isku ognahay NFD inay qola ahaato oo Kenya ahaato, qola inay Jubbaland ahaato, qola Etoobiya ahaato, qolada Etoobiya inay waddanigii cadhoodaba in haddii uu cilu dhiman waayo inaynu noqonno, oo ninkii cadhooda ee dareema ee inuu dadka kala xoreeyo ku talagalaba kii isaga dad xugay Ilaahay ku sallido. Soomaaliya in Soomaali ay cadow inoo noqoto oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo, oo Itoobiyaankii cadowga inoo ahaa ee gobolka haystay iyo Soomaalida ay isu kaashadaan oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo kursiga Soomaaliya, innaga oo degaanka ugu badan iyo dhulka ugu khayraad badan ka degan Soomaaliyana. Su-aal baa meeshan imanaysa: waay saddexda gobol laynoogu qaybiyey? Dadka keli ah ee gaala la dagaalami jiray Daraawiish iyo Ogaadeen bay ahayn Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo. SYL hadda ahayd iyo xornimadii Soomaaliya markii la dhaafo, Ingiriisku waddan kasta oo uu gumaystay ummadda ku nool qolada ugu laandheeraysan ama ugu khatar badan oo mustaqbalka isaga waxyeeshay si ayna weligood midnimo u helin oo dowlad u helin yuu qaybin jiray. Baashtuga nimanka la yidhaahdo ee Afghanistan ku jira ka mid ah. Imise waddan bay ku jiraan? Waxaa ku jira nimanka la yidhahdo Kurdishka, waxaa la ku jira nimanka Tuutsiga la yidhaahdo. Waa dadkii waddamada uu gumaysan jiray oo dhan khatarta ahaa ee isaga la dagaalamay. Silsilad baa lugta u sudhay. Saddexdaa waddan Soomaali iyo Etoobiya isu kaankaashaday Soomaaliya inaga ilaalinayeen. NFD iyagu dad wax bartay webeeye oo way dhex galeen oo Etoobiya waddankaa wax la qabsanay dheheen. Ingiriisku waddamada uu gumaystayna waa dad reer magaalo oo dadka xuquuqda ay leeyihiin ilaa heerkan kale maanta ay awoodda ugu badan ay Kenya ka jirta ay Soomaali tahay, weliba Ogaadeen tahay. Su-aashu meesha taalla waxaa weeye, marka inaan ka jawaabnana aanu baahannahay, 1990-kii markii la qaxay Jubbaland, labada Jubbo Ogaadeen baa leh, ama Absamaale ama Kumadaale. Dadka kale ee ku noolna boqortooyadii Waamo ee waddankan ka jirtay dadkii u shaqayn jiray ee ku noolaa oo ku beermay un weeye. Ma jirin dad kale. Dad waxaa jira Majeerteen ah oo way ka dad ilbaxsanaayeen dadka oo dekedahan ka shaqaysan jiray oo dhulka degan oo magaalada Kismaayo degan oo maalqabeen ah oo dadka degan oo hantida kule ah oo ilbaxa oo kumaya oo boqolaal sano deganaa. Qofta firi kara ma jiro. Inta kale ee dadka timid sidaasi ku yimaadeen. Su-aashu waxaa weeye, Absamo inaad ka jawaabtaan ama Kumado ama Ogaadeen, oo khaasatan marka la yidhaahdo dee dadka kale dhibaatada inaan lama waday Ogaadeen marka la yidhaahdo, aniga oo Absame iyo Kumada inaan ka dhaadhicin jecel, haddana dadka dhibka samaynaya. Soomaalidu waxay dhahdaa ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Nin adhi iska haya ama hanti haysta oo adhi maxay u xaraysay, haddaad intaa u timaado inaad adhiga sii, ariga riisii aad dhahdo oo nafta kugu dhaqaaqood ridii siiso, xadhig markaad ugu xidho dee keligii ma kaxayn karo, waa inuu qof kale u kaxeeya ka helo. Ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Marka aynu aragnay cadowdnimada Soomaali ku jirta, marka aynu aragnay Soomaaliya kuwii dad inoo xigay sida ay inoogu dhiibahayaan Etoobiya, marka aynu aragnay Soomaali wax la yidhaahdo oo cadowgeeda og inayna jirin, waxaynu go'aan ku gaadhnay Etoobiya innaga inaan laynoo dhaxaynin. Haddii aynu dagaalamo iyo haddii aynu heshiinbo, innaga wax inoo dhexeeya inay noqoto. Oona laf hubkay dhigtay Etoobiya, inkastoon ogahay oo Etoobiya wax lala heshiin karaa ayna ahayn oo qoriga iyo xabaddaa keli ah. Gobolka Ogaadeen dad badan baa dega oo Soomaaliyeed. Qolo waxaa la geeyay federaalka, Maxallaq baa la dhahaa oo Soomaali baan xilkaas siinay baa la dhahaa. Waa qolo Dir iyo sheegta Ciise iyo oo Soomaali ah. Qolyaha xaggaa la geeyey. Su-aashu waxaa weeye, qabiilka Ogaadeenka ah ee gobolka Ogaadeen 93-da degmo 70 iyo dhowrka iyagu goonida u leh, waa loo geyn waaya federaal? Baa su-aal loo baahan yahay. Ogaadeenku ma ogolo Etoobiyaan inuu yahay.
Dadka kale ee Soomaalida gobolka degan laakiin Etoobiyanimada waa ogol yihiin. Taasaa waxay kaliftay iyaguna inay xuquuq federaal ku yeeshaan, Ogaadena laga ilaaliyo jagooyinka waaweyn ee federaalka, oo kilalka lagu celiyo, oo kilalka dhibaatada ay ka wadaan iyagaa xukumo layna yidhaahdo, oo halka aynaa dhaafin, oo kilalkaa nin kale uuna waxba ka qaban karin nabaddeeda iyo colaadeedaba, oo innaga laysku keendilo. Caqliga wanaagsan itaal inuu ka ron yahay bal eego. Taa ka soo gudub. Su'aasha meesha taalla ee xaqiiqda ah aan la dafiraynin. War intaasoo dhan waxbaan idin tusahayey. Soomaaliya ina Cumar Jees 90-gii ilaa hadda ka soo bilow Aadan Gebyo, Allahu naxariista, kulligood way dhinteen. Ina Cumar Jees waa nool yahay. Dagaaladii aynu ku soo jirray, Aadan Gebyo Mujarteen iyo Harti buu la socday. Ninka la yidhaahdo ina Cumar Jeesna Habar Gidir buu la socday iyo Hawiye, waana la isla ahaa. Ma jiraa nin Ogaadeena oo su'aasha ka jawaabi kara oo ii sheegi kara Axmed Madoobe ninaan ahayn oo xiniyihiisa intuu bannaanka dhigtay yidhi anugu nin Absamaan ahay, nin isagoo ku tirsanay dagaalamay oo Jubbaland ka odayeeyey oo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, ma jira? Hadduu jiro ha ii soo qora, anaa ka jawaabahaya. Hadalkiina ma sugi kare, waa maya. Kismaayo Axmed Madoobe maalinku yimid, 400 oo wiiloo madmadoobaatay oo Mareexaanah iyo 100 mooryaan oo Habargidira baa haysta Kismaayo, oo ilaa Dhowley habeen walba soo gubi jiray. Kismaayo ma lihidin bay arrintu taagnayd. Saakana maxay taagan tahay? 50,000 oo guri oo Absamayna Kismaayo ka dhisan yihiin. Soomaali oo dhan, Daarood xitaa ku dar, haddii la yidhahdo cod ha laysu qaado Kismaayo saaka oo one man one vote la yidhaahdo, kuumada iyo Absame cidaan kusoo bixi mayso. 50,000 oo wiil, 50,000 oo wiil oo 30 ilaa 18 u dhaxaysa oo saaka ka dagaalama Kismaayo baa la helaya oo Absamaa. Waa xarunta keli ah. Oday adeerkee baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey, dhulkuu nala yareeyay markaan dhuuman kari weynay. War ma hebel baa tagay markay tala dhanaanaatay dhudahooda ree hebel miyaa miday soo dhowrin? Ma dhaqaaqay hebel, xil waa la iska dhowraaye. Gabayguu tiriyey waa ka arrin hoose qoyska naga ahayd. Marka ragga magacyadeediina aan sheego ma rabo. Soomaali markii kii inoo xigay ee Daarood ahaa uu ina dhiibay, kuwii kalena ay kasii fogaadeen. Xarunta keli ah ee aynu lahayn ee maatideenna iyo carruurteenna iyo gabdhaheennii Oromo weeye lalahaa ee dadka ay ku qaxeen ay kufsanhayeen, meesha keli ah aynu ku soo qaxanay ee bayska inoo noqotay ee laynoo xoreeyey, Axmed Madoobe inoo xoreyso, Kismaayo ma haynhaa. Dad badan oo idinka mid a been baad naftiinna u sheegteen, been iyo bakti baad naftiinna u sheegteen. Ka dhaawaca ka Itoobiya ka soo cararay, gabadha dhaawaca, ka danleyda ah, Jubbaland ninka ku ururiyey ee soo dejiyey Absima isu keenayso Axmed Madoobe ahaa. Dad badan oo idinka mid ah isaga miyaa xoreeyey? Dadka aan sheegahayena caqligooda iyo garashadooda ka sheekaynayay, isaga miyaa xoreeyey? Ilaa 90-gii baynu dagaal ku jirnay, maxaa loo xoreey waya Kismaayo? Yaa xoreeyey? Qoriga isla ninka qaadaya, ninka leaderka ah, dadka hogaamin kara, dadka isku wadi karaa, dadka xoreeya. Ha, laakiin nin reer hebel iyo reer hebel kala qaadaya oon koob shaah keeni kariyo xoreynaya, ninna ma xoreyn kara dee. Ninka leaderka ah ee saaka Soomaaliya inta isku dhammaanaysa Absamo kala ilaaliyey, ee labadiis qabsadaba saaka laaluushka kala siinhaya, ee nin walba geedka ku og Absamo cuqaashiisa iyo odayaashiisa xidhiidhka la leh, ee nin walba geedka uu u fadhiyo. Oday adeerka ah waxaa la yidhi qoyska reer hebel la yidhaha ma taqaani? Markaasuu yidhi maanan aqoon, Ilaahay baan ku dhaartay inaan aqaana. Haye, nin walba geedku daaqayaa saaka aqaanaa buu yidhi. Ma reer hebelka saaka nin walba laabku ku foofay aan ogahay baad leedahay ma taqaanid buu yidhi. Shaksi walba oo ka mida odayaasha Absamay, waxgaradka Absamay, Axmed Madoobe nin walba meel buu ku ogyahay, waa leader. Qaar badan oo idinka mid a waxaad dhahaysaan reer Warfaa baad isku tiinaya, isku qoys baad tiinaya, sheekadii baad akhriyaysaan. Laakiin de ogaada, anigu Cabdi Iley waqtigu joogay xitaa dagaalka waa soo waday. Cabdi Iley nin reer Cabdillo ahaa, ogaada. Ninka kale ee koobaad ee la dagaalamayayna aniga iyo nin dhinac la shooca la yidhaahda ee u bareeray ee reerahooda la xidhxidhaya baanu ahayn. Taa macnaheedu waxaa weeye, oday adeerkaa ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka anugu aan ka dhashay sida uu kala reernimo badan yahay buu ii xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii xigin buu yidhi.
Ogaadeen sida uu kala riganimo badan yahay iyo sida uu u kala liidarsan yahay iyo sida uu danta uga shaqaynayo aniga ii kala xigaa ee liqa. Adigu caqligaa dooni la'aad. Runtana anugu kama gabado. Haddii adiga aad kaa jiife iga dhigay iyo haddaada iga dhigayninba, arrinta aan sheegaya wax beera haddii ka jiraan adaa ila doodi doono, hadday sax tahayna adaa ii qiri doono. Okay, waa ninka keli ah ee saldhigga inoo noqday, waa ninka keli ah ee Absame iyo Ogaadeen dhaawiciisii iyo bugtadiisii ururiyey. Waa bayska keli ee Soomaaliya aynu saaka ku leenahay. Waa ninka keli ah ee kalifay ra'iisul wasaaraha inaynu saaka qaadanno. War arrintaa wax igu diidi kara miyuu jira? Maya. Aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Kuwo diintooda ku gadanaya wax yar baa jira, soo mahayna? Dadnimada iyo raganimada iyo gobonnimada lagu sheegayo qofka bini aadamka waa in uu wax uu cuni karo, uu ka xaragoon karo oo uu isagu ogaajaysan qof walaalkaa siin karo. Daste gobonnimada lagu sheegaya wataa. Midgaankuna waa keligay baa wax cunahaya. Axmed Madow baa meesha jooga, macna inooma samaynayso, laakiin macna waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe shaqadii aynu u dirsanay ma hayaa? Yes or no? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Kismaayo saaka nin haddii loo dhiibo ku kala berrina ku qabsanaya, maxuu macna samaynaya? Nin meesha tegey waxba macna ma samaynayo. Liider Axmed Madoobe ah oo aynu ku aamina Kismaayo ma haysaan, Ogaadeeno ma haysaan. Ragga siyaasiyiinta inoo aanaa idiin tirinaya, kulligood way wada maqlahayaan halliqeen. Ina Cali Raage miyaynu ku aaminaynaa saaka? Ma isleediin Cabdi Cali Raage waa lagu aaminaya Kismaayo, isaga oo Jubbaland ka mid ah? Anuu runta kama gabado. Jubbaland isagoo ka mid ah Cabdi Cali Raage yuu Farmaajo oo Jubbaland dagaal kula jiro hoosta kala socday, oo arrinta markii lagu ogaaday Axmed Madoobe ay isugu dhaceen. Nin walba hadalkaaga sumad ka dhigo. Anugu arrin aana hubin oona markhaati u haynin. Okay, Cabdi Cali Raage ma ku aaminaynaa Jubbaland oo dagaal ku socda? Ninka isagu la socday ee Farmaajo oo aynu ogeyn la socday ma lagu aaminayaa? Maya. Yaa kaloo sharaxan? Wiilasha yankaa kurayga iska yaacaya, anugu aan sharaxnahay, iyo odayaasha reer baadiya meelaha ka dhawaaqaya dhiig baa daadan iyo leh, iska ilow. Waxa wax macnaa badan le maaha. Anigu xogtaan hayo waan soo qabanasoma maanta. Ninka saaka xiniya intuu sheegto hebel baa lagu aamin. Nin baa shalay qoraal isagoo soo qoray Axmed Madoobe sidantada xukunka muu dhibo, saaka waa xabad baa laga saaray isagoo le baan waan wacay. Waxaan idhi, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya horta. Axmed Madoobe iyo ninka aad ka hadlaysay oo kale iyo ragga aad akhriyayso oo kale iyo waa kulli waa waninagii. Axmed Madoobe saaka ninka aan ku aamino ee meesha aan u dhiibno ee aad isleedahay meesha waa lagu aamini karaa, rag badan baa lagu aamini karaa, ii sheeg baan ku yidhi. Hebel idhe, nin ogaadeen aan ahay, adna ogaadeen baa tahay, aynu isla qirree, ii sheeg waa hebel. Wuxuu yidhi Xamsaa ka khatarsan. Saas ahaa. Anu waxba ku dhihi maayo de mar haddaad Xamsa aad sheegtay, marka halkaasaan ku daynaya baan ku yidhi. Xamsa waa nin adeerkana aanu ceebna uma hayo, laakiin garashadaadu ma saas ahaa? Okay, barasho wanaagsan baan ku yidhi, waadna mahadsantahay, waa yahay buu yidhi. Adigu Xamse qabiil baad u riixaysaa, idhe ama haydhihin, hadalku waa runka marayste. Axmed Xamse isma hayaan. Xamse waxay ishayaan nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo unukaale taagan oo Daarood oo dhan ay isku dhaceen oo bannaanka ka taagan yihiin. Axmed Madoobe garac ma aha, waa nin Daarooda. Xamse waa ayo? Xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xagguu ka yimid? Jubbaland. Yuu ku yimid? Jubbaland. Yuu ka yimid? Daarood. Daarood buu ka yimid. Jubbaland haddayna jirin oo saaka nin kale uu gacanta ku haya ama awooddeeda hayo, ma la siin lahaa Xamse liidarka Jubbaland? Maya. Kuwa hadlahaya ee marka Xamsa sidan iyo Xamsa kursi lagu haystaa iyo makaagaas dhagoolaha meelaha ka dhawaaqahayo, wuxuu yidhi maamaadii Nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Ujeeddadu maxaa weeye? Malihii wiilasha fikirka nooca aaminsan ma talin jirin oo anaa talin jiray maaha macnahaygu, laakiin waxa aad ka hadlaysaan waxaa weeye waa zero, waa zero IQ-ga bini aadamka marka laga hadlayo. Jubbaland iyo Xamse yaa muhiimin oo ah? Xasan Sheekh haddaynu isaynay oo Daarood cadkiisii, annagu Daarood baanu nahay, wax loo wada joogo oo Daarood u wada dhan yahay baanu diyaaru nahay. Hadduu Xamse yidhi, Axmed Madoobe yidhi, oo uu yidhi warniyahow maamul iyo doorasho loo dhan yahay baan anigu taageerahayaa. Xamse xaguu ka soo galay geemka? Jubbaland buu ka yimid, maxaa isaga ka galay? Hadda ogaada, Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdirashiid yaa Puntland iyo iyagoo isku dhacsan baa in loo dira la damcay. Anigu ra-iisul wasaaraan ahay, adaa madaxweyne Soomaaliya ahee, orod la soo dhiilgaree buu ku yidhi. That means qofka garashadiisa iyo aqliga Ilaahay siiye waxaa lagu gartaa keliya. Aniga Xamse layma adeegsan kara de, waa inaad arkay aniga oo liidhara nin Xamse waxaas iyo waxaa ka soo qaba ima dhihi kara dee. Ilaahow kursigaygaa tiri ee 100 milyan bay ku dhimanayso. Xamse in la yidhahdo Jubbaland iyo Axmed Madow la soo dagaalanaa khalad weeye. Xamsow, waa fikir khaldan weeye. Jubbaland baad ku joogtaa meesha, Daarood baad ku joogtaa meesha, Ogaadeen baad ku sii joogtaa meesha. Laqintaa Daarood saddexdii saneed meesha joogtay kursigaas waa kaa eed sheeganhayo, waa dhawaaqaya, annaguna waan ku difaacaynay. Annagoo qabyaaladii naqaada aynan dhigin baan qabyaalad kugu difaacaynay, iyadoo waxa la sheegahaya ay jireen baanu ku difaacaynay, haddana inaan ku difaacnaan diyaarunahay. Laakiin Jubbaland inaadan macaane waa tii ra-iisul wasaaraha aad tahay keentay. Jubbaland in lagu adeegsana waa khalad. Haddan kuleeyahay waan kugu celinaya, waa khalad. Axmed Madoobe intuu kusoo doontay miyuu kuwa ra-iisul wasaaraha kugu qabsaday? Maya, dowladdii Soomaaliya ka hadlahaya. Haddii aad wax qabanayso, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya aad tahay, Daarood baad kursiga ku matashaaye, saddexda maamul ee Daarood intaad keento kursiga intaad soo fadhiisiiso, doorashada qaybtooda ha ka galeen. Anugu waxaan u malaynayaa meeshaa in lagaa jiro, laakiin Kismaayo in lagaa soo jirin. Saddexda maamul ee Daarood ee adigu aad matashay eed kursigoodii ku fadhido, inaadan intaad aaddo wixii xuquuqaha ay lahaayeen ee dowladda federaalka ku lahaayeen iyo waxa aad sheegaysa hala bedela aad leedahay, orod kuwaa raadi, qoladaasaa kaaga baahan. Shaqadaadina halkaasay jirtaa, shaqo aada lahaynna waad garaacaysaa iyo albaab aada lahayn. Xasan Sheekh isagaa xiniya sheegtay u nukaala yidhi, looma joojin hayuu yidhi. Axmed Madoobana gambar gaaban bay isugu fadhiyaan. Axmed Madoobe nin nin u joojiyana ma aha oo Xasan Sheekh u joojiya, tiisan bayna noqonaysaa. Waa xaqiiqda dhabtaa markaynu isu sheegno. Haddaad xitaa adigu lagu soo diro oo dagaal aad geshid, Jubbaland aad ka gasho, Absame iyo Kuumade iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe Jubbaland waxay ka rabaan bay noqonaysaa, no doubt. Kamana kaftanno. Waxaan ku dhihi lahaa ha ceeboobin, in adeerka ayaan lagu adeegsanin. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tahay ee Daarood wixiisi raadi, kuraastii Daarood uu ku lahaa meesha raadi, xuquuqda uu ku lahaa meesha raadi. Maruu taasaan ku leeyahay, shaqadaadii halkaasay jirtaa. Gaas dhagoolahaas nimanka laabtobyada la baxbaxahaya ee Axmed Madoobaa sidan, Axmed Madoobaa sidan ay kaga dhigtay. Qofka dadnimadiisa iyo garashada iyo aqliga Ilaahay siiya hal meel unbaa laga fiiriyaa, oo maxay tahay? Meelaha uu ka hadlahayo qofka marka aad ogaato meesha uu ka hadlahayo iyo fikirkiisu meeshu taagan yahay, waxaad garanaysaa IQ-giisa iyo maskaxdiisu intay taagan tahay, waayo aragnimadiisa iyo bisaylkiisa siyaasadeed inta uu leegyahay baad garanaysaa. Dadka qaar marka ay hadlahayaan saa intaan u dhowra aana hadalba dhihin baa jira, because dee qof falay tirtira oo weligii yaalii siyaasadna aan gelin, magaalana ka hadlin, garashana aanu dhalanin. Haddii aad la doodo adiga oo yacnaha garyaqaana ama qof garanaya wixii sida uu u socdo, waad ku xigmad guuraysaa dee. Marka inaad ka aamusto isma keenaysaan dee, ya isma keenaysaan, because bari baad ka hadlaysaa, galbeed buu ka hadlaya, waa kaafiya kala dheeridee. Dhuunta inaad isku dhufataan iyadaan aad aamusta kama dhaxayso.
Marka inaad ka lafa quruxsato wax ka fiican ma jiro. Taasuna waa midda. Waxaan idin leeyahay, haddii uu jiro dad baa ina dhegaysanhaya, Ogaadeenow, meega waa idiin furmay, waan idiin furayaa. Haddii uu jiro leader aad ku beddelaysaan Axmed Madoobe oo intaa uu sameeyey ee Absame u sameeyey samayn kara, meeshuu ka tegi waayey iyo meeshuu fadhiyaa, it doesn't make sense. Wax macno ay samaynaysa ma jiro. Leader kale oo la midaba haddaydaan haysanin inuu fadhiyo oo inoo ilaaliyo oo kursiga inoo ilaaliyo oo rag iska celiya shisheeye riixaasu, maxaa diidahaya? May hunguri baa idin haya. Hunguri xumaduna, hunguri wax ka weyn la geliyeyna waa jabaa. Ragga cumaamada qabe waa wada sharaxanayna iyo Kismaayaan ku dhashay. Kismaayo waad wada leedihiin, waa magaalo Absame, waa magaalo Kuumade. Laakiin Kismaayo sarhaya nin dilahaya maxiga adar macaane. Kismaayo nin siyaasaddeeda iyo Absame awooddiisa nin kale hoosgeynaya, u hoos fadhiisanaya, nin maskiina oo laba magaalo keliya ku dhashay, Absame ma matalo. Kismaayona uma baahna ninkaa, lagamana oggolaanayo. Haddaan idiin sheegahayaa, lagama oggolaanayo nin Absame Jubbaland intuu gacantiisa ka bixiya nin gacan yara u noqdo oo mataacun qaliilan, wax yaroo hunguri ah u xisha. Lagama oggolaanayo. Haddaan idiin sheegaya, ciddu dooniba ha ahaado, ama Absame ha ahaado ama Daarood ha ahaado, nina lagama oggolaanayo. Hadalkaa liq. Waa magaalo la ilaashanayo, waa magaalo xiniyahanagii ay yaalaan, waa magaalo dhaqaalahanagii uu galay. NFD Jubbaland iyo Ogaadeen xiniyahanagii baa dul yaalla Jubbaland. Xoog hadday ahayd, xoola hadday ahayd, maskax hadday ahayd iyo caqli, halkaasay noo yaallaan, adeer macaane. Kii soo orday hunguri soo qaadowna kursi gaaban baad ku fadhiisanaysaa, kursi gaaban baad ku fadhiisan. Kii la soo adeegsado iyo kii hunguri watowba. Nimanka waanu sharaxanay, leeyahay Kismaayo aanu ka sharaxanayo, Kismaayo jogjoogow ee shilimada Xamar looga soo dirdirahayo, dhulka idinkaa u dhashay, laydinkuma haysto. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu rabay iyo Jubbaland waxay rabtay waa different. Intaa liqa. Axmed Madoobe wuu tegi, no doubt, wuu ka tegi Jubbaland. Wacalaykum asalaam bidacwada nadar, waa idin wada salaama. Axmed Madoobe wuu tegi, laakiin muxuu ku tegahayaa? Waa in la hela ninkii bedeli lahaa Axmed Madoobe. Ee Axmed Madoobe inta uu qabtay ninkii qaban lahaa waa in la hela ninkaa la kaalaya. Haddaad la kaalay weydaan, soo ma aha, qabriga markaanu ku ridnaan ka jiidaynaa. Haddii intaa aan noolaadaba ama aan noolaanaba. War intaan ma isla garanay? Allow ma teliyey? Allow ma teliyey? Kuwa wuxuu ii soo qoraya Kismaayo inay magaalo Absame tahay, ma hubtaa? Maya, lama hube. Ee ninkii lahaa ee daha xukumo, ninka ku dhiman haya ee difaacday ee dhiigga ku daadiyey ee xukuma, ninkaasaa iska leh. Marka sheekadii hore ee localka ahayd ee 91-kii iyo sheekadii anaa ku nasiibsaday iyo sheekadaas way soo hadhay. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Carabtu maxay dhahdaa? Fi kulli inaa'in ma fiihi yadax. Weel kastana waxa ku jira u dhidaa. Absame intaasaan idhi. Waxaan idin idhi, haddii uu jiro nin aad ku beddelaysaan Axmed Madoobe ood isleedihiin meesha wuu hanan karaa oo dadkaas golaha ku jira uu inala arkaayo, soo magacaaba, annaga ka howlgelaynay. Haddii uuna jirin oo nin boorso ah oo lasoo turay aad waddaan, ma ogolin, mana yeelayna, mana dhacayso. Liq intaa sida kiniinka u liq. Adiga oo Ogaadeena ama Absama ah ama Kumada ama Cabdillah ama Waasxirsi ah, ciddaa dooniba sheego, nin hadduu ku soo tuuro oo boorso lasoo tuuro ee aad tahay Kismaayeel, waxba kama tiid, koob shaahra kama kabanaysid iyo Jubbaland. Intaasu bacadii hadalkaas waa cadihaan u malaynaya. Taan ka gudbo. Daarood hal baan dhihi. Daarodow, hal eray baan idin dhihi. Soomaalidu maxay dhahdaa? Rag aamuse iyo riye aamuse reerkoodii waa gabaa. In badan baan media ka hadlay, waxaan idhi shir Daarood ha la isugu yimaado. Soomaaliya, NFD iyo Ogaadeen, Daaroodka dega waxgaradkiisa iyo siyaasigiisu shir ha isugu yimaadeen. In badan baan idin idhi. Dadka waxa la yidhahdo leaderka, waxa la yidhahdo hadduu ka dhintana waa dhibaato.
Arrintaa waad iga hoos qaadi weydeen. Garaadada Sool baan la hadlay iyo Khaatumo, Puntland baan la hadlay, Absamaan la hadlay. Arrintaa waad qaadi weydeen, doorkiinina waad qaadan weydeen. Gees kale aan u leexanayaa dhallinyarada Daarood ee weliba waddanka Maraykanka joogta iyo Yurub iyo caalamka ku kala nool. Hal arrin inaad igu taageertaan baan rabaa, hal arrin inaad igu taageertaan. Arrintaa inaan uguntadaan rabaa. Waxaan rabaa magaalada Nairobi la yidhahdo shir Daarood inaan ku qabto, anigu aan abaabulo. Shir Daarood oo inta jirib ee Daarood aynu nahay aynu ka qayb qaadanno, oo dhallinyaro intaynu isu tagno, oynu isku xidhanno taleefanada, oynu dhaqaala samaysanno, oynu shirkaa u diyaar garowno, oon martiqaadka samayno. Meel walba waxaa ka imanaya wafdida iyo wufuudda ka imanaya Daarood dhulka u joogo, dibadda dadka joogana aynu inagu tigidhadeenna iyo qorshaheenna samayno. Magaalada Nairobi shir Absame oo loo dhan yahay, Absame maqale Daarood oo loo dhan yahay, halmaan hadal kuma jira, raalli ahaada, afkii baaga bartay reerkan ka dhashay dee, baan rabaa inaan abaabulo. Anigaa u guntanaya, aniga oo nina ku hadlaynaynin. Waasyadii iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii aan ku aaminay haddii hawsha ay ka fadhiisteen, anaa waxaan rabaa in aan kow ka dhigo oon bilaabo dadkeenna qurbaha jira ee Daarood in aynu samayno dhaqaale. Shirkaana anaa tegahaya, anaa Nairobi aadaya, flyerkiisana miidiyaha anaa soo dhigahaya, dadka la martiqaadahayana qabiil walba meel inta ka imanaysa anaa soo gudbinaya. Anaa markaana aan waxoogaa isu nimaadnay ee hawshu inoo dhaqaaqadana anaa guddi samaynaya, qabiil walba oo Daaroodana ku jirto oo dhallinyaro ah, odayaashii iyo waasyadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiinta haddaan ka dhimannay. Siyaasiyiinta inagu inaga jooga ee ilaa iyo Khaatumo iyo ilaa Puntland iyo Ogaadeya iyo NFD na waan ku martiqaadaynaa, iyo Jubbaland waa keenaynaa. Arrintaasaan rabaa inaan bilowno. Intaana qurbaha hawshaa ma geli karaa? Dhaqaalaheedaynu isla jaangoynaynaa, dadka hawshaa wadahaya ee guddida aynu samaynaynaa, guddida dhaqaalahaynu samaysanaynaa, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo waxaynu samaysanaynaa dadka hawsha abaabuli lahaa. War arrintaa Daaroodu maygu raacdeen? Arrintaasaan u diyaar garoobahayaa. Cid kasta oo Daarooda keligay mar samaynaya, keligaa way kugu culus tahay baad tiri, keligay hawsha waanu bilaabahaya. Laakiin halkan hadda aan ku jiro baa waxaan rabaa intiinantada Facebook igula jirta, weliba qurbaha joogta, inaad ila howlgashaan dhallinyarada Daarood, Mareexaan, Kumade, Majerteen, Leelakase, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, Warsangeli, kulligiin, Awrtable, war kulligiin waxaan rabaa inaad ila soo xidhiidhaan. Waxaanu caqli ma aha siyaasi Daarood oo maalin walba dhowr nin oo Hawiye ahoo intuu kursi waayey nin kale aayar coalition baynu samaysanaynaa yidhaahda. War waxaanu waa dhimasho. Waa in la helaa siyaasad midaysan oo Daarood, waa in la helaa. Shirka anaa qabanaya, anaa abaabulaya, anaa diyaar u ah inaan tago, anaa diyaar u ah inaan Puntland tago, anaa diyaar u ah Khaatumo inaan tago, anaa diyaar u ah DDS inaan tago, anaa diyaar u ah Jubbaland inaan tago, anaa intaas oo dhan inaan isu maro oo shir intaan ku qabta ka soo abaabulo anaa diyaar u ah, oo shaqadayda dhigo, gaadhigayga taraaga aan meel ku tiiriyo. Cidda hawshaa danaynaysa ee Daarooda ee cidday dooniba ha ahaato, rag iyo dumar, Facebookayga waad haysaan, Messengerkaan idiin furahayaa. Qof walowba ila soo hadal, ila soo xidhiidh, waynu wada hadlaynaa, teleefonadan kala qaadanaynaa, group baan inoo samaynayaa, waynu isu imanaynaa haddii Alla. Macquul ma aha sidan, macquul ma aha 1990-kii qolo walba oo Daarooda in meel iyadu keligeed ay yaacdo oo qolo walba meel. Waxaan rabnaa ciidankeenna inaan midayno, waxaan rabnaa muruqeenna inaan midayno, maalkeenna inaan midayno. Waxaan rabnaa guddi inaynu yeelano Daarood oo tallaabo kasta oo Daarood qaadahaya go'aanka gaadha. Maaha inaynu iska fadhino. Soomaaliya Wax la yidhaahdo iska ilooba Daarodow. Arrintaasaan bilaabayaa. Shakhsiga ugu horreeya hawshaa ku dhawaaqana aan noqdo. Dhallinyarada, khaasatan wiilasha taraagleyda ee Daarood ee qurbaha ila joogow, kulligiin telefonadiinna aynu wada xidhiidhno. Dadka qurbaha jooga oo dhan, shakhsi walba oo Daarood oo biyaha Daarood uu furan yahay golahanu. Hal jilib oo Daarooda oo ka maqnaanaya ma jiro. Guddi baan samaynaynaa, guddidaana Daarood oo dhan wuu ku jiri doonaa haddii Alla idmo. Guddidaas waa guddi dhallinyaraa, aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo cuqaashana innagaa marti qaadanayno, innagaa geysanayna Nairobi. Qurbaha markaynu ka tegaynayna innagaa baxayna haddii Alla idmo. Magaaladan ku qabanayno, haddaan Puntland ka dhiganayno, haddaan Nairobi ka dhiganayno, haddaan ka dhiganayno Jubbaland, haddaan DDS iyo Jigjiga ka dhiganayno, go'aanka innagaa iskale. Halayla soo xidhiidho. Intaasaan idin wadaa maanta Daaroodow. Macquul ma aha in aynu firiirsanaana innagoo dadka Soomaaliyeed iyo innagoo aynu inagu ka badanna. Ma aha. Waa absolutely waa khalad. Cuqaasha iyo ugaasyada iyo garaadada iyo siyaasiyiintaana khaladkaa iskale. Laakiin odayaasha waa ku jiraa, laakiin dhallinyarada doorkoodii baan qaadanaya. Dhallinyara hadasha maadaama waaye, doorkiina anaa qaadanaya. Arrintaas haddii ayna dhicin, waxay noqonaysaa maalin walba Beledweyne iyo Shabeelle, Jawhar iyo Banaadir iyo Galguduud oo qayba weeye Hawiye. 200 oo nin oo Hawiye ba isgarab ordayso, coalition baynu samaysanaynaa oo dhex oo nin walba Daarada gooni uu dhex ordaya. Waa ceeb weeye waxaas. Maxaa ku diiday adiga coalition inaad samaysato? Yaa kaaga awood badan Soomaaliya? Maxaa ku diiday? Waa ceeb, wax laga dhintay weeye. Aynu dib isugu laabana, adeerayaalow, carruurteenna iyo ilmaheenna mustaqbal aynu u samayno. Ya qofka arrintaa danaynaya luuqa ii soo galay, la soo xidhiidh, waan idin soo qabanaya. Yaa soo qabtaa marka arrintaa? Topic waxa weeye qodobkaa aan ka hadlahaya Daarood. Wixii Daarood aan soo qabanaya, cid kale maaha. Daarooda wixii waa idiin furan yahay meegu. Daarood, biyaha Daarood wixii ku abtirsada ee soo qabsanaya meega way soo qabanay. Fikirkaaga dhiibo. Gabdhaha haddaad tihiin, macna ma aha kamerada inaad furato, yacnaha wax macnaa ma samaynayso, waad isqarin kartaa. Laakiin waxaan jeclahay raggu in uu sidan oo kale lifeka uga hadlo oo bannaanka soo dhigo. Yaan soo qabtaa arrintaa inaan u guntado oon meel saaraan rabaa. Shirka Daarood in aynu hawshaa bilowno baan diyaar u ahay. Weliba anugu waxaan dhihi lahaaba meesha lagu qabanaya Khaatumaha noqoto, Lascaanaan ka dhigan, saasaan dhihi lahaa anugu. Yaan soo qabtaa? Feri, nin baa wuxuu ii soo qorayaa, waxaad leedahay shir Daarood baan qabanaynaa, magaalo Daaroodana, magaalo Daaroodana waxaad leedahay Absamaale. Haddii uu wanaag kugu jiro qofka ereyga ay soo qorayo, hadduu wanaag kugu jiro hadalkaaga markaan kuu raaco, dee Daarood markaan ka hadlayno, Daarood dhulka wuu kala degaa, soo maha? Ya Majeerteen dhul baa lagu ogyahay, Absamana dhul baa lagu ogyahay, Mareexaana dhul baa lagu ogyahay. Dhulba qolo walba oo Daarooda meel bay degtaa, soo maha? Haddii ay Daaroodba yihiin oo magaalo Daarood ay yihiin oo Absamihii Daarood ku jiraan, maxaa adiga Absamaale maxay ku yeelaysaa? Maxay ku dhibaysaa walaale? Allah ku caafiyana adeero. Ya yaan soo qabtaa? Ma jiraa wax ka hadlaya arrintaa? Shaksi walba oo idinka mid a arrintaa inuu danaynayo waan ogahay. Luuqa ii soo gala waayahay, wax soo qabsada waayahay. Waan idin salaamhaya. Asalaamu calaykum.